Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa inoo socotay silsiladdii Deelley, waxaana u dambeysay maansadii ahayd Wax la duugay waa hore ee uu tiriyey Maxamed Nuur Shareeco. Qaybahan dambe, maadaama ay maansooyinku aad u tiro badan yihiin, aadna u dhaadheer yihiin, waxaynu isku dayi doonnaa in aynu ku koobnaanno sheegidda ninka tiriyey maansada, halka uu ku dhashay iyo maansadiisu halka ay daaran tahay. Waxaana isu daynaynaa ayada iyo daawadaha wixii uu ka fahmo heesta iyo sida ay la noqoto fasiraadeeduba. Silsiladdii Deelley waxaa soo galay oo ku soo biiray Maxamuud Cabdulaahi Singub, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ku soo galay heesta ah Hagga Bado Dembiiluhu. Maxamuud wuxuu ku dhashay Dhagax Buur 1947-dii. Maansadiisa waxay isku ujeeddo yihiin tii ka horraysay ee Maxamed Nuur Shareeco, wuxuuna yidhi Maxamuud, Ilaahay ha u naxariistee: Bismillaahi waa deeq, waana diin Ilaahay, sanka neeftayow diray, lugaha daalka yaa baray, indhaha daymayow furay, carabka yaa ducee yidhi, waa daliil Ilaahay, ha u dangelina waa dhaaf. Deellayda koowaad ninka furay dul daranaa, waa dig iyo dam leeyahay, waa diririg leeyahay, dadkan uu samaystuu dabla dhiman ku sheegee digtoonaada yidhiye, darandoori socodkii docdeebay u joogaan, ma shimbirtii dab qaadee aqalkeeda dumisa. Waayahee bal soo daah, faraskii ma daalana, dirridiina waa taa, qalinjabis ma duurxulo. Hadalna daaha kuma rogo, wadaadada duceeyaba fiqiduuraha u daran. Dawan weyn ha qaateen, ha ku dooda jaamacad, ha gabbado dembiiluhu. Hadday maanta dumar tahay, saddexdii dalaaqood midna uma andaayeen, maxaa yeelay waa doqon, dadka way u siman tahay. Weli hadalka kama degin, maansadaydu waa danab, murti iyo da'deedley, maahmaah dirkeedley, odhaah iyo dakanaley, duub iyo kufaanley, dadaal iyo kacaanley, dowlad iyo xilkeedley, dirir iyo ninkeedley, ka u daran dilkeedley, u daruuran gaashaan, marna dirir gobaadley. Weli hadalka kama degin, maansadaydu waa danab, dabka ruugmac lagu shiday, dogob weyn la saarsaar, sii hulaaqday digadii, jiiftadu dul iyo hoos, dix la qoday ka sii dheer. Waxay daaran tahay boog inta bihinbih lagu daray, marka hore si dana sheeg dadka gabayo loo tiri. Doogsin roob ah lagu guur, daasad caana lagu shubay, dukaan timir yar laga gaday, qaaday oo dabayshii malabkii dusha ahaa, dacar gudaha jiiftiyo diin qolofti lagu arag. Kolba tima ha loo dabo, doraad shalay ha loo raro, dudumada ha la hargalo, ha la diido geedaha, xidigtii dagaarida oogada ha loo diro. Dabka dhaxana ha laga gubo, laxda daylan adhiguba marmar buu dareemaa bahal uga didaayaa. Intaan dayuxu soo bixin, raacuhu dabkuu shidin, dululaati geeluba marmar buu dugaalaa. Daa'uuskii ha noqonina quruxdiisii diidee, daanyeer ka qaatee, dabadeedna yidhi keen, isna uu u diidoo dusha geedka kala koray. Dabdhulow ninkii qaba hadduu daaran yahay cudur, waa in laga daweeyaa, sun iyo boog ha daacee. Waxaan uga dan leeyahay wuxuu awrla doobdhabay waa dan iyo xeeshii. Qabiil weynu duugnoo, waa kaynu duminnoo, laga wada dawooboo, reer kuma ducaystee, yaa dibi madow qala oo dib ula soo baxay. Weli hadalka kama degin, dadbanaa ujeeddadu, maxaa buurta Daalood dawan looga tumayaa? Sawtaan daraad idhi, mar idage alla ha dago, hadba hadalka ii daran, sida midhaha darayga ah duuduub kumaan liqo. Weli hadalka kama degin, maansadaydu waa danab, dabaylaha kacaayee, hawadaa ku doorsama, qorraxdana ku diirsada, dhirtu ay dawo u tahay, kiimikada ha lagu daro, kolkuu doono eebbuhu bal ha daaficeen roob kuwa saynis dabagalay. Dadka ruux calool galay, dumar iyo rag kuu yahay, yaa daahir qiri kara. Weli hadalkii kama degin, maansadaydu waa danab, caku dowladaydaay, dadkeedaba ma garatooy, halgannadii isdaba joog, kii dirirti aan gelin, dadka qaar is aragyo ah, danta guud ma dhowraha, meesha dabacsan eegaha, isha dabaha kaa jira, yaa ku daray sirtaadaba, mididii ku dililayd, yaa daabka kuu tumay, maxay doonyahaagaba danaystuhu u raacaan. Weli hadalka kama degin, halbowlaha darroorimay, ninba doobiga u culay, dadka nimaan u sahan tegin, danta miiq yar aan gelin, afku dufan la sheekee, hadday maanta dumar tahay, saddexdii dalaaqood.
Mid qudha uma daayeen, maxaa yeelay waa doqon, dadka way u siman tahay. Weli hadalka kama degin, jiiftada duxdeediyo dulucdeeda sii eeg, wax inay dawaysiyo ka dar dibi dhal inay tahay. Weli hadalka kama degin, maansadaydu waa danab, ha la daayo hadalladan, yaan la diidin waanada, waa iga dardaaraneh, haddii kale dab baa kici, muqnigaygu ii dihin, tuxfo daaha kama rogin, minhaajkii ma daabicin, safiinihiina maan dirin, maskaxdaydu may di'in, waan yara dulbaaxsaday, tan dambaan la sugayaa hadday durugto sheekadu. Silsiladdii Deelley waxaa haddana soo galay oo ku soo biiray Siyaad Daa'uud Gudaal, wuxuuna ku soo galay heesta la yidhaahdo Ha ku dagan sabaalaha. Sarreeye guuta Siyaad waxa uu ku dhashay Dhagax Buur 1949kii. Maansadiisa waxay isku ujeeddo yihiin tii Sangub iyo tii Shareeco. Wuxuuna yidhi Siyaad: Deellayda curatee laga gooyey dabarkee, abwaan dooxay uu yidhi cilmibaa u diirada, doodaa la furayee qof waliba dan suu biday lagu kala dilaaciyo, waa diradiraannimo durbaankaa la tumayaa. Dulucdeedu waxay tahay: nin dabbaalay muu rogin, nin dabrayna ma seetayn, nin kuu digay kumuu dilin, nin daw baxay ma duudsiiyin, garna labada dacal abid mid unbay la deristaa. Ka kalena inuu dido dakanooyin sheegtoo dadka kula dhex meeroo duufsada magaratada waa shay dabiici ah. Waxaan uga dan leeyahay maalkii dareeraa xigsin uuna daaqayn yey maaha doog odhan. Ninka faraskii doolaal xakamaha la doontiyo sumalkii darbanameeh ka dariiq la joogow ha gartee dadweynuhu bal u sheeg wax kuu daran. Ha sarbeebin dulucdee danta guud tusaalee, mid kalaana daba taal maansada la darayayn sida kaadi dibiyeed ma degdega abwaankuye dib ha looga fiirsado. Dambas dhuxul huwanaysoo iska dami lahayd oo babis lala dultagay oo lagu oloshay duurkoo dagob weyn la saaraan qiiqii dareemaye, dab ha shidin waxgaradow. Afartaa digsiiyaye aan ka rogo mid kale dego. Maqoordiinlayaasha kolba daaha soo qaban ee qabiilkan duugnoo madal weynta lagu dilay dib inuu u soo baxo maanta daydayaayee qabrigii dul joogaa ummad yahay dantaa wada. Ma tafsiir la duway bay daliil kuugu sheegeen? Ma dur aad arkaysay daabac weeye kugu odhan? Ma dawgii caddaayee ducaqabe hoggaankii ugu duubay awrkee ka eryaayay dabadee lagu degay barwaaqada? Ma deegaanta curatiyo hilaacaa da'ayaa sacab lagu daboolaa? Ma lixihiiyo dirirkiyo xiddigaha isdoontiyo ururkaa la degay xalay dayaxoo sagaalay kuugu doorin naafdhalad? Dawa ma laha ruux meel ka arkuun dantiisee, ma beelahan dannood iyo yaalla haradigeed ee u doog dhaban xareeddee reerihii isdili jiray laba weliba daristee daratoole iyo faaf iyo dayr isugu yimid kuwa diidan baa adi dagaal kuugu buntumi. Ma aday sidii doqon ku dallaalsanayaan isdilkiiyo colaaddii dabrecelinta gulufkii reer dihiin wixii subax car dareeri lagu yidhi wixii doob la gowracay duleed uu ku cunay bahal dumaashiiyo asaydii darxumadii la soo maray darka maanta tabayee deegaanta qoomow maad ka daysid boogaha ha ka qaadin diirkee. Maxaad carabka dalabta leh ugu dedi subeeciyad? Maxaad isugu daahirin suugaan dad wada garan? Afartaa digsiiyaye aan ka rogo mid kala dego. Difaaceeda qarannimo aan u qaata duubkoo darmaan xiin faniin dhalay aan u fuula dooyada. Kol hadduu duqeedii deelaydu waa shaxe isagoo dareen qaba iga degay godkeedii inaan uga dambeeyaa dawgayba maahee waxa aan ku darayaa. Duqeedii wuxuu ula jeedaa sarreeye guuta Shareeco. Dawgayba maahee waxa aan ku darayaa oo igu danqaaboo ii diiday maamuus ha la daaya taahaan loo ilmayn dakana qabe yaan la daarin boogtii la daweeyey waa hore dusha nabarka laga dhayo haddii uu isdoontoo diirkiisu siman yahay kii qabayna doog iyo eel dambe ka yaabayn daanshooni socodkana yaa adiga kuu diray duuggiisa nabarkaa dacwadkii lahaa qabin. Dulucdeedu waxay tahay dalawada irmaanka ah ninka loo dambariyee doobkaha ku maalee jiifa damal qabow oo ku dangiiga nabaddee daydayi colaadee dawanka u lulaayow waxba geenyadii diran dufan ha ugu dhaashine waxba gafar daraaddeed ha u diidin baradoo waxba yay dabayluhu kugu dilin bannaankoo godob aan dudadu qabin ha u daaban warankee.
Ka soo toos duleedkoo dariintaada meel dhigo, haddaad diidda samahana waa shay dabiiciya. Bal u fiirsa dunidaba wax la da'ah khilaafkaba. Duudkii aadan labadii laga soo dilaacshee mididilay walaalkii, dulucdeedu waxay tahay ninka daran ku foofsaday dayrdhalkiiyo horweynkee ramagiisu dararee dambarsaday gobaadow, jeel kuma dirqiyayee ha u didin bullaaloo damacyaanu kuu rarin. Afartaa digsiiyaye mid kalaasa daba taal, runi diirka qaadkeed, beenina durduradeed, tuhumana dadnaanteed, dood waliba baanteed, duq waliba garaadkii, nin danlihi ujeeddadii, digo waliba shilinteed, doog weli ugbaadkii, dacar wali hulaaqeed, dab waliba kulaylkii, duhur waliba suudigii, dayax waliba nuurkii, damal waliba hooskii, dayra dhaaf qabowgii, dudun weli camuudeed, dibi iyo harqoodkii, nin dudiya gafuurkii, doofaar ficil la'aantii, doqon iyo qabowgeed, diric feejignaantii. Xaajo weliba duuggeed, faalkuna ximruu degay, aniguna digniin helay, dablayaasha dhimanee digtoonaada wiil yidhi, nasta laga dambaysii. Yaa loo dig leeyahay loo duur xulayaa, damanoon wax garanayn yaa lagu dagayaa deellayda baaqa ah. Waxaan uga dan leeyahay maamul uu dad wada iyo guudkeeda dunidaba dalab lagama waayo, daldaloolku waa yaal, ha yeeshee dadaal baa loogu dudi karaa madax. Mid kalaana daba taal, haddaan carabku dalab iyo xeel daaranayn oo ujeeddadu lahayn deri, deeqi waatan eebbee dadna uma sinaan jirin. Danigiyo saboolkaa waqoo daris ahaan jiray, siinlaydii dib ugu noqo, damacna waa halkiisii, dacar buuna keeniye, daya maxaad u leedihiin ninka daarxun waabtiyo daadsan qaadi dhowr ruux. Dulucdeedu waxay tahay dadkii hore wuxuu yidhi kii lala damcaba geel dabayshaa u rimisee qarannimada sida daray duuduub ha loo liqo. Afartaa intaan degay nindoorkii wax ma u dhigay, sumad ma ugu daabacay. Dabarkeedu wuxuu yahay deellayda socotaay, dooc iyo dareenley, dakaniyo ninkeedley, dumbuq iyo rasaasley, docka weerarkeedley, dabayshii xagaaley, dibi kaadidiiley, daandaansigeedley, digaragoshadeedley, damicii rageedley, abtirsiino daranley. Waxaan uga dan leeyahay ninka debinta foolkii kaga qaaday diirkee, dooyeysan cadhadee, ku daydayi shaxtaladee, degay jara ilduufee, dhacay dabar la'aantee, makaawiga u dudayow, maaha dagagar bawdkuye, sarmaan baa ku dayrane ha ku dagan sabaalaha, dacar baad ka leefiye. Waxaa iga dardaarana dani waa halkeedee, dux weliba siniin lehe, xaq kastoo la duugaa waa kii dilaacee, dareenkeedu waa meel bulshadaa duraamane, daacadnimo ha joogtee haddaad diirnaxaysaan dagaalkii la galay iyo dalkii aan xorayniyo gobonnimo u dirirkiyo Ruush iyo dirkiisiyo dekanada Amxaarada, dadka maad u sheegtaan dabatada hasheedii dambarkeedu urayee daba joogta raadkii maxaa looga duwayaa, bal maxaad isugu diri laba doon ku wada jira. Silsiladdii Deelley waxaa haddana soo galay Faarax Axmed Cali oo ku magac dheer Gamuute, wuxuuna ku soo galay maansada la yidhaahdo Ninba Garashadii Dood. Gamuute wuxuu ku dhashay degmada Awaare ee Soomaali Galbeed 1953dii. Maansadiisani ilaa iyo xad wuxuu isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo labadii daraf ee deellayda ku doodayey, wuxuuna yidhi Gamuute: Deellayda curatee danankeedu baahiyo, darmaanteer abwaanadu xaqa daajiyeenee run ku soo durduureen, daabaddaasi mudanka ah markii lagu durduriyee dusha laysfan saaree doolaalo loo koray, baa dareen imuday oo xadatadan ku deexdoo dihin aan tuhmaayaan ku haaneeday deelkoo tixdan daadah socotaa dararteedii koowaad dambarkeedii weeyaan. Waa jiifta dalabkuye, dayr waa la meershaa, dagal waa la oodaa, dabuub waa la koobaa, anna durugsan maayee shaxdan laysku doog dhabay, laysdaaray suulkee ninba uuga door biday, dadban laba kulaashiyo dabran oodan baan degay. Aan daganta qaadoo dakanqabaha naaxiyo dooxatadu ha fiigtee, digdheh deelka oo culus sida danabka ha u dhaco. Waa jiifta dalabkuye, danyariya saboolkiyo daacaddaay ku soo durug deelley waxay tidhi. Maansada dirkeedii kala miir dilaacoo kii dawga seegiyo laba midig ku daaq iyo Abkay gabay dilaalyadu weligood ha doobsheen. Daadihinta maansada ninba suu u doogdhabo, taariikhda duugga leh waa daabac ugu yaal. Waxaan uga dan leeyahay dudadii abwaanada mimbarkii dalaysnaa lagu daahay sharafkee, magucuna ku dayraa madanaystayaashii qatanaha la duudsiiyey, hiil ula dardaray ee runta aan ka daalayn iyo dabinka boodyada dabcin waayey baa koray. Afartaasi waa daray midho dayrtan soo go'ay, danyar iyo sabool iyo waa daacad maalkeed, marna yaan la daayicin deeblaha mareegta leh, dibbir yay u gacangelin. Waa jiifta dalabkuyo deelley waxay tidhi: ninba garashadii dood, ninba dabaqadii hadal, carabkoo la daashiyo hadal laysku dawdabo, diin baa god goray galay, goray baa god diin galay, waan duugay iyo hadal qabiil kuma damaayoo, waa qalab dagaal oo ay daabka haystaan inta qaranka dumisiyo inta damac hoggaanshiyo dilaal iyo mareegluhu. Jeer fooda la isdaro, jeer nuxurku doorsamo oo dibad wareegtiyo kuwa duurka joogee duunyada dhaqaayee gaajadu la daristiyo kuwa dalaga beeree misna dhiiggu da'ayee duleelaan dhafooradu daltabyada ka raystaan. Jeeray dawaadiyo qalinka iyo daabkiyo dibjirkiyo saboolkiyo danyartiyo shaqaaluhu isku soo darmaan oo dulmanuhu midoobaan, dakharkooda geystaan oo dararta maandeeq dadku wada wadaagaan, jeerka daafta joogaa dusha uu u soo baxo. Darka beesha loo simo sheekadu ma durugsana, dulkaxaabyo weeyaan hoos looma daadegin. Afartaasu waa door midho dayrta soo baxay, danyar iyo sabool iyo waa daacad maalkeed, marna yaan la daayicin, deeblaha mareegta leh daniyuu u gacangelin. Waa jiifta dalabkuye deelley waxay tidhi: maal soo dilaacdiyo dacarkaan ku ahayow, inta diric abwaan oo ii doodayaa jiro, inta ay dadweynuhu ii dhaga duleelaan, xoog laba dibleeyiyo inta uu dulmana jiro, waxba daasan maayo, dib u dhowrsan maayee runta waan ku daakiri. Doodaha saboolkiyo cilmi diirad laan ahay, danyartiiyo shaqaalaha kii gelin durquma iyo duurkii ku jiidiyo dirhamkooda kii cunay, dayn ay ku leeyihiin duleed shaay ayaan odhan waa dabagelayaa, isagiyo degnaantii anigiyo dadaalkay yaan lay dardaarwarin. Haddana waxaa maansadii deelley soo galay Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheer Xasan Geney, wuxuuna ku soo galay maansada la yidhaahdo Ka Dartaye Madibibah. Xasan Geney wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi Galbeed 1940kii. Deellaydiisan wuxuu kula safan yahay Gaariye iyo Hadraawi iyo raggii kale ee ay isku ujeeddada ahaayeen, wuxuuna u duurxulayaa rag ay ka mid yihiin Maxamed Nuur Shareeco. Wuxuu yidhi Xasan Ganey: deelley weeye maansadu, waa dux iyo iimaan, waa dayde iyo xays, waa daalo iyo ubax ka hidhaysa dayrtii, waa daran nugaaleed, waa diimis iyo xeeb, waa Doollo iyo hawd. Daban weeye maansadu, darmaan weeye qurux badan, nin gayaa uu dabagalo, doob faraxumeeyiyo kii inanta dabagura waa doonantaan idhi. Dahab weeye maansadu, waa dardaaran dhaxalgalah, dowladima bixisee waa deeq Ilaahay, waa dood afmaal yidhi, waa daris abwaan dhigay. Dockayeedhku kuma galo, iib laguma daydayo, mana taal dukaamada. Afartaasu waa dayr, arar dabagalkeedii ha la dego, cirku ha do'o. Soomaaliyay duman, noqo uliyo diirkeed, dalka kii xumeeyow degdeg oo ha noolaan. Dulmanow dhimo bulshoy durug, runay daaf ka fooldhaqo, daacaday dheh aamiin, maqanow isdaydayo, martiyay darmada jiif, damanow dhagaha furo, suugaantii darartiyo deellaydu curataye, ninba doodi uu yidhi, naga saxa dadweynow. Digdheh oo ka diga rogo, ku daldabo ujeeddada. Horta geedku waa damal, cabashaduna waa dulin, la dareen qaniinyadu duqdii reerka inay tahay. Weligeedna lama dilin, cilmi diidan baa yidhi, aakhiro dalxiis ma leh, ifka daawasho u taga, mana aha dadweynaha kuwa daris ku nooshiyo duumada karsanayee ka da'weyna ila soco. Dalab wali qallooceed, dembi weliba sabab lehe, dakharkii lafaysnaa saanucu dushuu dhayey, hoostiina lama dayin. Dubka nabar ka qolof dhacay waa diirka oo qura, gunaadkiina doogtii weli waa dugsanayaa. Maashii dahaadhnayd waxay dulundulcaysaba sambabkii dibiri jiray wuxuu daayey neefsiga. Markay diiqday feeraha dabadhoonnahaaneed Doob yidhina ma ogoli, nindoorkuna muskeedii daa'imo ha ugu tago, waxba yaanan duur xulin, af deexlow isha ha dabin, daaraantu waa taa, digdheh oo ka diga rogo. Caku daba kanaaxyada dhiiggii dayacantiyo ka dibiray saboolkana. Maahmaahihii dura lagu yidhi dameeraha doondoon midda u eg, waa sidaa ku dayashadu nimay dayn ku leedahay, ciiddaan u daynine duuduub wixii hore. Ha iska dagabsanaatee iminkana dancabataa garashada damqaysee, dugsi ma leh qabyaaladi. Qaar baa ka didayee duqda maw minxiisbaa, maw daanyaqaadbaa, ma dumaashidoodbaa. Taariikhda duugga ah diiwaanka kaydshee daabaca wixii dhacay intuu dayrada u qoray, horay ciin u daaqdee maantana madacar iyo deebaaq isiibaa. Ka dartaye madibibaa, maxay muhatay maansadu, ma dadkay u hiil tahay mise dabaqad maal jecel. Dabuubtii xaqa ahayd dibnihii canaantoow, dur haddaad wax ku heshaan ama shilinka daabaca waa dalabe ila dheel. Doonnida ayaa waday ma digriiga madhanee isu qaba digtoorkaa, mise qaran dadaaloo hawsha u dulqaataa. Soo daadaheeyo cilmaa diiradduu siday, dooyeyso waa jare, kal didaay adays oge, sumalkii darbane iyo maxaa keenay diricyada, deg adaa shaxyare ahe, danjire ka xeel dheer duubi feen ku yaallee, dubbaha meeshii lala rabay darandoori ugu dhacay maka daaya baa tidhi. Afartaa ha sii dayn mise dibibso weeyaan, maxay doqoni sidataa dabar aan adkayn oo ku day dibirta lagu jabo. Doodana maqaarsaar ayay dulucdu kaa tahay, labadaa dushaa celi, ma biciidkii dooggiyo durdurrada xareedda ah isla doonayaa tahay. Saddexdaa docsaarka ah dhankaa doonta iga sii, meeshuu ilkaha daro, doollaa afuufee ha dareemin miciyaha, ma dabeecad jiirbaa. Durba waanigaa degay, dibirradu mageelii galabtii durduriyee, doobirtii nin lihi yidhi diidee ku jabaybaa. Goddambeedkii baan degay, xamarrada dagaagee dalagiyo hadhuudhkiyo dam ka siiyey beeraha, ninka wadhaf u daydayey mahaduulin baa tidhi. Wadadaawo reeraha duxda meesha lagu qubo, dufanjeceshu kaa oge, docda awrkii lagu qalay, digsigiyo shiriiryaha dabku ka hadlinayiyo, daahaan xilqarin baa sii daayey qiiqee. Baahanaha doogsiga ka ursaday dabayshee, raqda soo dul joogsaday, san ilaah dalooshiyo ma dulkaynu qabannaa. Dowdabiya qoorlebi dadban iyo horqaadlihi, digadii hulaaqdaye, duulduulka dhuxuluhu yay duurka gaadhine, darmiyay ninkii yidhi dawadeenna weeyaan. Duubtaa ku kala saar, lixley baa dilaacdaye, dib u dhaca afjinicley duhurkii guray tidhi, damacna yaanu kaa gelin dib inaad u jabisee, ii sheeg da'daaduun aad inoo ducayside. Hagaag, iminkana silsiladdii Deelley waxaa soo galay Cumar Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheer Fakad. Cumar waxa ay walaala yihiin Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Cumar wuxuu ku dhashay Dhagax Buur 1949kii. Wuxuu yidhi Cumar: Deellayda maansiyo dabuubtii abwaanada gabayada la daabacay diiwaanka lagu dhigay dood yar baan ka leeyahay. Shaxduna waa isdaba joog, afar shaniila daris tahay, saddex duuban baan riday, dushana way ka xidhan tahay. Ninkii damac ka soo galo shaxda aan dul taagnahay, da'diisaan u tiriyaa, doorkana nin layska leh. Deji oo ka soo soco. Maahmaahdu duug ma leh, waa daliil xaqiiqo ah, waa hadal duqay tidhi, lama dayn karaayee waxaan maanta door biday murtida inaan ku soo daro dadkii meesha wada degay, ninkii duunyadiisii waraabaha u daayee u daayacay dugaaggii, markuu daaf ka eegee darxumoobay gaajada, dambas weel leh qaatee dacda soo fadhiistee dawarsaday kuwii kale, markii ay u deeqdeen haddana ugu sii duday, duunyada wax iga sii ama waydin dilayaa, damacoodu u ekaa dadka maanta qaarkii dood celis ha noqote. Waxaan diraca uga digay dilku inaanu fiicnayn, marna yidhi doxorrayahow nin dabtaa dib uma dhamo dambarkiiyo karuurkee, adaa duunyadaadii waraabaha u daayee, nabsi lama durduurtoo duwan maaya aniguye, dibir oo ka dharag yidhi doobiga kariinka leh doodiinnu u ekaa. Deji oo ka sii soco. Maahmaahdii kama degin, haddana waxaan u doorbiday murtida inaan ku soo daro Doqontii la yidhi hadal ileen kama damanidee een garan danteediyo hadba waxa u darajo ah ee darooyin qaylada dibnihii ku oomeen daa'imo sideedii eray aan dawo lahayn dabuubtoodu u ekaa. Dadka maanta qaarkii dood celis ha noqotee, doqon hadasha yeelkeed ha daldalanta weligeed, dareen iyo xumaan ma leh, aniguna dan kama galo. Afartaa daliishaye dardar oo ka sii durug, darbaddii horraysiyo dadbantaydii weeyaan, weli waa dushii sare, hoos uma aan soo degin. Waa arartii deeley, way dulucyo dheer tahay, danab way ka culus tahay, dubbo way ka adag tahay, waa dab iyo baaruud. Dabaylaha ka orod dheer, dadkana kii i neceb iyo cadowgaan ku durayaa, fulo wuu ku didayaa. Geesina dareenqaad ha ka naxo dareenqabe, ha ku faraxda daacadi. Afartaa daliishaye dardar oo ka sii durug. Maansada la dadayiyo hadallada daboolka leh duuduubka lagu wado, dadweynuhu ma garanine diirka ma uga qaadnaa mise waa ka daynaa, maskaxdaa ku daaliye. Abwaanada waxdaaree deelayda keenow kala doorta labadaa, runta lama dulmeeree haddii daacad aan nahay, daaraanta hoosiyo boogaan danqaayaa, waxaan dooxi nabarrada haddana waan dul marayaa, kala daaya labadaa haddii daacad aan nahay. Dulligiiyo xumaantiyo ha la daaya qoloqolo, waataynu duugnee dibnaha yaan la soo marin, ninkii dib ula soo baxa waa lagu deldelayaa, xabsi daayin buu geli. Anna aan dabka u shido, Ducaale waa adeerkay, adna diid walaalkaa, reer hebel ha dabar go'o, reer hebelna daribsii, ma wax loo dulqaataa? Horay noo dilootee ninkii doonayow taa, kii damacsanow dhaaf, kala daaya labadaa haddii daacad aan nahay. Dalka waan ka tegayaa, dibaddaan u baxayaa, waan daansha daanshoon, markaan door maqnaadaan haddana dib ugu soo noqon, meel fiican aan dego, kala daaya labadaas haddii daacad aan nahay. Dararteeda maandeeq aan keligay dowdabo, ka durduurta caanaha, adiguna ku dayrow, dacallada ka taagnow, yaan dugaag u soo dhicin adigoon dibnaha gelin, igu daafac gaajada, ma wax loo dulqaataa haddii daacad aan nahay? Adiguna dib jir ahow, ma wax loo dulqaataa? Kala daaya labadaas haddii daacad aan nahay. Kacaankaan la duubnahay ma ogoli inuu dumo, haddana waan dacaayeyn, hoostaan ka durayaa, uurkaan u dabayaa, ma wax loo dulqaataa? Kala daaya labadaa haddii daacad aan nahay. Afartaa daliishaye dardar oo ka sii gudub, ha ka naxo dakana qabe, ha ku faraxda daacadi. Darbad kalena waxay tahay: Soomaalaay dareenley deebaa qadhaadh iyo dacarweel ku shubatooy, Soomaalaay dareenley daacuun waxlaayiyo dawo cudur ka dhigatooy, Soomaalaay dareenley boholaha duleeliyo daylaanta loo qoday dusha mara ka saaraay basar uma dabooshaay, Soomaalaay dareenley geesigeeda dirica ah dabar adag ku jiidaay, doqon aan waxgaran iyo fulayada dudubiyaay, Soomaalaay dareenley nacas daaman weyn iyo damanaha magaratoy, Soomaalaay dareenley dib u socodka naaxiyo afmiishaar dalliciyaay, Soomaalaay dareenley inkastoon dadaal wado, inkastoon durbaan tumo, isku duubanaaday ku dalluunsha qaylada waanadu madeeqdaay, duul hoos u foorara dhaga uma duleelaan, ma gartaan dantoodee, gabay aan ku daaliyo deeley maxay tari. Afartaa daliishaye dardar oo ka sii gudub, ha ka naxo dakana qabe, ha ku faraxda daacadi. Mar labaad su'aal daran aan idinku deexdee, abwaanada waxdaaree deelayda nagu furay degdeg ha u jawaabeen. Cudur malag dugsanayaa dawo looma helayee, ninka dudaya yaa dilay, afkuu duubanayiyo isdibirintu waa maxay, yuu dayn ku leeyahay? Ka qabyaala doonow haddii dabarka laga furo, yuu sharcigu u yahay dayr, yaa ku qaba dan gooniya? Intaan dowladduba dhalan dusha yuu ka raran jiray, durdurkiyo xareediyo darka ceelka lagu dhigay, yaa loo diiday maal uu duhur soo aroorsaday? Geenyada darmaanta ah ninka iiga dega yidhi ha idaadahaysee, ma isagaa dunta u xidhan mise waa damaacigii doqon iyo hungurigeed, digtoor aan digrii wadan isaga isduqeeyee, magiciisi dumiyee, dembigiisu waa maxay? Ma cid buu ka galay dayn? Maxaa loogu duurxuli? Dalka sow wax kuma laha, damiinnimo mahaybaa, dayixiyo hawada sare horta yaa ka soo degay? Jaamici da'weyn iyo cilmi diiradluhu mee, dable amar ha qaatee, ninka yidhi digtoonow yaa siiyey darajada? Maska xuub dilaacsaday abeesada inuu dilo, Dadku yuu ka sugayaa? Bal aan hoosu daadago, waa iga dardaarane. Ogow iga dambeeyow, dad hadduu ismaan noco dooni laguma wadayee. Ogow iga dambeeyow, hadday kala dareeraan ma gaadhaan dantoodee. Dubbaha iyo yaambada daabkoon la wada qaban derbi laguma jabiye. Dimuqraadinimo waa dadka oo israaciyo isku duubnideennee. Ogow daalin iyo tuug daacaddaa ka rayse. Ogow daarta gobonnimo dumin maaya khaa'ine. Ogow geesi daafaca dalkan kama dhammaanine. Ogow weli darwiishkii socodkiima daynine. Ogow deleblihiisii weli kama dakaamine. Ogow dacaygii kama furin sangayaasha danane. Ogow seefti gaaldila degta muuna gelinine. Ogow way dambaysaa weli diriirta weyniye. Ogow weli dadkeennii waa kaa cadowgu dooxiye. Ogow daynin naga qaba uma daysanayne. Ogow duulimaadkiyo gobonnimo u dirirkii weli mayna daaline. Daawadayaal, silsiladii Deeley maanta halkaa ha inoo joogto. Waa inoo mar kale iyo qaybaha dambe hadduu Eebba idmo.